Waxaa maanta magaalada Burco ka furmay shirweynihii labaad ee guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Shirkan oo lagaga tashanayay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada ardayda waxbarashada ka wada dugsiyada hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed, iyadoo halkaasi lagu lafaguri doono labada maalmood ee nagu soo foodale. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco, macalimiinta dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, guddoomiyeyaasha wasaaradaha waxbarashada gobolada Togdheer iyo Awdal, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka, culimowdiin iyo waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday shirweynahan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Shirkan runtii waa shirkii labaad ee noociisa ah intii aynu ahayn dowladnimada qaadanay la qabto, waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo howlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay Boorame, shirkii labaad ama saddex biloodkii labaad ayaa maanta gobolka Togdheer, magaalada Burco, aynu ka furmaya.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka saddex biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada.
Waxaa la yidhahda maamul daadejinta ama decentralizationka dowladnimo ay muuqanayso in gobollada shirarka loo qaybiyey wasiiradu sida ay howlaha ay u wadaan, oo mar Boorame la tago, Burco la tago, Laascaanood la tago, Ceerigaabo la tago, shaqooyinka loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada oo ku faraxsan. Maantana haddii wasiirka iyo wasaaraddaba nala joogaan, waa inaanay faramarnaan nagaga noqonin. Aan halkan ka ballan qaadnaa magaalada iyo gudaheeda iyo iskuullada, maadaama tayadii aynu ka shaqaynayno iskuullada, gaadhigii intaa la isaga gudbi lahaa lagu soo kormeeri lahaana, waa inaan maanta halkan ka ballan qaadnaa, beritan aan iibinaa haddii Ilaahay dhalo.
Waxaana mushkuladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan waa in ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegto inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga qudhaad maa jaamacaddan iska tegtid? Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa.
Ku faraxsanahay shirkan soo dhaweynayaa lagaga tashanayo waxbarashada aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Nebi Maxamedow, baa Ilaahay yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoon? Ma sinee. Taasaa daliil inoogu ah, nasna inoogu ah, qofka wax yaqaana iyo qofka aan waxba aqoonin.
Keliya waxa weeyaan kow in isdhexgalka guddoomiyaasha waxbarashada ama waxbarashada dalku, maadaama waxbarashada dalku ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal mid uu yahay, hal manhaj aan isticmaalno, dad keliya nahay, inaynu isla falanqayno gobol walba waxbarashadu qaabka ay uga socoto, si la iskula kaashan lahaa dhammaan guddoomiyaashu aqoon la isku wadaagsan lahayn.
Ubadku ama ardaydu waa resourceka iyo mustaqbalka ummada ay leedahay. In mar kasta laga fekero, la odoroso halka ay ku socdaan, waxa ay higsanayaan iyo halka ay taagan yihiin waa shay muhim ah.
Maanta in iskuul la samaystaa aad bay u fudud tahay. Iskuulka ugu weyn maanta gobolka waa Sheekh Ibraahim, 200 oo iskuul yar baa ka ag samaysan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda ay wasaarad ahaan saari doonaan sare u qaadista aqoonta dalka.
Sana dugsiyeedkii imika dhammaaday, xog ururintii lasoo sameeyey, 257,430 arday ayaa dhigta dugsiyada hoose dhexe, oo 45% ka mid ah ay yihiin markaa hablo. Dugsiyada sare ee dalka waxaa dhigta 53,081 arday, oo 41% ay hablo yihiin. Waxbarashada barbaarinta carruurta ama kindergartenka waxa la idhahdo, 8,447 arday baa dhigta, oo 50% ay hablo yihiin. Haddaynu intaa saddexdaa hore eegna imika, waxbarashada Barbaarinta waxbarashada dhexe iyo waxbarashada sare, waxaad arkaysaa in tirada habluhu ay hoos yar dhacaysa marba. Farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta waxaa dhigta 3364, 46 dhalinyaraha baa dhigta kala duwan. Waxay isugu jiraan markaa farsamada gacanta ee dugsiyada sare oo Hargeysa iyo Burco inooga socota oo formal ah, waxbarasho markaa 4 sano toosa, iyo waxaa jirta waxbarasho gaagaaban oo saddex saddex bilood, lix lix bilood, sanad sanad ah, oo xirfado kala duwan la barto. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, sanadkan mudnaanta waxaa la siinayay waxa weye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada hoose tahay, hadday sare tahayba, in tayadu markaa kor usoo kacdo oo la jaan qaado tayada caalamiga ah ee standardka caalamka in la jaan qaado.
Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo, dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda aayahooda iyo qiimaha waxbarashadu ay leedahay. Wasaaraddu iyadaa ka mas-uulah ilmo kasta oo Somaliland jooga waxbarashadiisa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.